Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii shanaad maanta ku sugan magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa guddoomiyey kulamo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood lagu lafaguray xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara arrimaha amniga, dib u heshiisiinta bulshada, xasilinta magaalada caasimadda ah ee Baydhabo iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Duhurnimadii maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu guddoomiyey kulan u gaar ahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed, kaasi oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha shacabka, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha ammaanka deegaanka. Kulankaasi waxaa si gaara loogu lafaguray xaaladda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana xasilinta amniga magaalada Baydhabo iyo sidii looga dhex qaadi lahaa ciidamada kala duwan ee hubaysan ee ku sugan goobaha aan loogu talagelin, loona gey lahaa xarumahooda rasmiga ah. Sidoo kale kulankaas waxaa lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta, islamarkaana looga xoreynayo deegaanada ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasi madaxweynuhu waxa uu warbixin faahfaahsan kaga dhegaystay taliyaasha ciidamada qalabka sida oo soo bandhigay qorshahooda ku aadan xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xareynta deegaanada ku dhiman gacanta khawaarijta. Sidoo kale galabnimadii maanta madaxweynuhu waxa uu guddoomiyey kulan dhex maray golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha ama mas-uuliyiinta taliyaasha aan dhehe ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Kulankaasi isna waxa uu daarnaa wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaana dhinaca ammaanka, oo hay-aduhu ay ku kala qaateen waajibaadyo ku aadan sidii ay isaga kaashan lahaayeen xaqiijinta amniga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dadaalada lagu xoojinayo nidaamka dowladeed ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynuhu maqribnimadii caawa waxa uu guddoomiyey kulan kale oo uu la yeeshay qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qayb ka ahaa kulamo uu la yeelinaya qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha isbeddelka ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii ay door muuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay uga qaadan lahaayeen xaqiijinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorashada qof iyo cod ee loo madlan yahay inay ka qabsoonto dhowaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa weli sii wada kulamada uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta, saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo guud ahaan bulshada ku nool halkan Baydhabo Jannaay. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada Koonfur Galbeed, Baydhaba.